Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu booqasho ku tegey dugsiga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, dhisme lagu kordhinayo, dhismahaas oo uu qayb ka ahaa fulintiisa iyo weliba bixinta kharashka ku baxaya. Mid ka mid ah odayaasha xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismahaasi iyo gacanta uu ka geystay xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax. Waxaanuu sheegay in xildhibaanku ballan qaaday inuu kasii qayb qaadan doono taakulaynta dhismaha lagu kordhinayo dugsigaasi ilaa iyo laga dhammaystiro.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Talabaad, halkan aynu taagannahay aynu iminka joognaa waa dugsigii sare ee Maxamed Mooge. Labadii qole aanu ku darray aynu dhisaynay, labadaa qol oo lacagtii lagu dhisay aanu iskuulkan ku dhisnay laga qaaday Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo imika ila taagan iyo xildhibaano kale oo deegaanka xaafadda ka soo jeeda ayaanu ku bilownay. Marka ragga qaar oo maayirku ka mid yahay iminka isagoo musharaxa markaas oo Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka mid ahaa, xildhibaano kale ku jira iyaguna deegaanka ka soo jeeda, Cabdinaasir baa ka mid ahaa. Haddaba raggaas lacag bay bixiyeen oo way naga tegeen oo 1000-1000 dollar bayna siiyeen. Isagoo kunkiina wuuna siiyey, nagamanu tegine, gacantuu kula jiray hawsho ciidaha yaaliyo hawsha kolba halkay maraysaa, isagoo xaggana halgankii kale kaga jiray dheeraha baarlamaanka ayuu haddana har iyo habeen halkay marayaan labadii galaasna lahaa. Iminkana isagoo shalay toole doorashada ku jiray inuu maanta ayuu maanta nagala soo hadlay oo ilaa xalay nagala soo hadlay lahaa iskuulkii ka warran. Waa kan soo dhex istaagay iminka isagoo xisaabinaya iminka wixii ka hadhay iskuulka u hadhay, wixii aanu wasaaradda ka helay, wixii u harsanaaye dhammaystirkiisii ayuu halkan u joogaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha ku saaro Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, jasaakum Allahu khayr jasaa baanu ku leenahay. Waanu aragnay midhahaagii durba, waanu dhadhaminay, waanu Ilaahay waxaanu leenahay ubadkaas aad ugu dadaalayso Allaha kuugu dadaalo. Waa tallaabo horle weeyaan. Waa ninka koowaadee nagu soo qabta, nagu soo noqday intii ay doorashooyinku dhaceen kadib, isagoo shalay tole aad ogeydeen inuu ku jiray tartankii ku jiray ayuu maanta ku soo noqday. Wuu soo dhex istaagay galaasyadii uu dhisaayey. Insha Allahu bismillahi karim, waana ku ducaynaynaa, waana iga dhantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku darayaa wixii dhammaystirka ka hadhay, insha Allahu bismillahi kariim, ka wasaarad ahaan wasiirku waxbuu nagu daray, inkastoo aanay gacantayda weli soo gaadhin. Markii aanu xisaabinay wixii ka dhinaa oo $2,600 oo halkan haddana ka ballan qaaday, waxna inuu bixinayo, inta kalena isuu gacantiisa ku raadinayo. Waxaan leenahay khayr Allaha ku siiyo, uu dhammaanaya insha Allah bismillahi kariim. Ardayda soo baxaysa sanadka soo socda oo ka badan saddex galaas iyo afar galaas dugsiga hoose dhexe ka soo gudbaysay aydharka ayaa u soo gudbaysay dugsigan sare. Labadan galaas marka lagu daro, maamuluhu wuxuu sheegay inay isdabooli doonaan insha Allah bismillahi kariim. Arday meel kale inaga qabanayaa ma jiro, arday naga tacliim beelayaa ma jiro, arday Maxamuud Axmed Cali loo bedelayo bas raacayaa ma jiro. Galaasyadeeni baa inoo dhammaaday insha Allah, waynu ducaynaynaa isaga iyo ciddii kale wax ku darsatayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.